Doctoresa, waxaa nooga warantaa, professor, caqabadaha oo aad ka aragteen tiimamka oo jaamacadaha kasoo qalin jabinayaan.
Wallaahi, caqabado badan waa jiraan. Maalintii igu yaab badneed waxay ahayd dhakhtar soo dhameeyey anatomy aan weydiiyey oo ii sheegi waaye. Marka waxaan gapka jiro waxaa waaye ilmaha dhameynayo practice fiican ma helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada TV-ga HTU ee leedahay Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University. Maanta waxaa marti noogu ah stuudiogeenna Doctoresa Professor Aamino Aadan oo ah ownerka cisbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi. Doctoresa Aamino, professoreyso, kusoo dhawow barnaamijkeena maanta aan uga hadli doono baahida weyn aan u qabno xirfadaha gacmaha, khaasatan dhinaca caafimaadka. Marka ay dadka maqlaan xirfadaha gacmaha, waxay xasuustaan cilaansaar iyo isqurxis iyo cunno karis iyo waxyaabaha yaryarowga ah. Ceeb ma aha, waa wax muhiim ah xirfadahaas in la barto, laakiin markii la dhahayo caafimaadka oo kaleeto, maskaxdooda ma kusoo dhacayso muhiimadda ay leedahay xirfad dhinaca caafimaadka. Marka doctoresa, bal nooga waran baahiyihii aad wadanka aad ku aragtay iyo caqabadihii kugu waaweynaad aad aragtay 30kii sano runtii iyo ka horeysaba. Waxaan rabnaa, insha Allah, taariikhdii Doctoreyso Xaawo Cabdi in aan yaro xoogaa xusno barnaamijka gudihiisa. Marka doctoreyso, soo dhawow.
Wallaahi, muhiim waaye technicianka because jaamacadan hadal muhiim wax weyn waaye aa samaysay, because waxyaabaha ugu yar oo arkaysid aan u baahana xagga caafimaadka waxaa kamid ah BP-ga yarka oo dhiigga lagu cabiro. Qof sameeya male. Inta halaa waa halaaba lagu leeyahay, waa layska tuuraa, lacagaa tuurtay. Monitorada oo kaleeto beryar ay ka jabayso, qof sameynayo malaha, waa in la raadiyaa. Waxyaabahaasoo gacmaha laga sameynayo dhan aaday muhiim noogu yihiin. Sheebaaradoo kale, mashiinada wax yar oo simple ah ka halaabayo, wadankeena waa nagu yaryihiin. Waxaa laga yaabaa hal ama laba qof ama saddex qofood inay yihiin, laakiin wax ballaaran oo loo baahan yahay waaye. Intaasoo isbitaalaa jirto, intaasoo sheebaaraa jiro, intaasoo kaliinigaa jiro. Mararka qaarkood dadka qaarkiis waxay ku danti ku qasbaysaa mashiinkii oo fiican oo wax yar keliya banaanka loo dhigo oo lacag la tuuray ay noqdaan. Marka aad iyo aaday muhiim u yihiin in aan helno dad gacmaha farsamada oo waxaas sameynaya. Waxaa kaloo kamid ah hadda Soomaaliya ma lahan CT scanadoo kaleeto, MRI-yadoo kaleeto, X-rayadoo kaleeto. Danta waxay ku qasbaysaa in oo la sugo kambanigii wax laga soo gaday ilaa ay qofka soo diraan oo ka imaato. Laakiin haddii inta wax lagu baro, wax yaroo simple ah waaye, waa hagaagaya oo ma u baahnid gap yar. Hadda qof inta ku joogo iyo qof dibadda ka imaanayo labay kala yihiin. Haddana qof oo wiilkaaga ah oo Soomaali ah haddana way kasii fiican tahay, because af Soomaaligii wixii understandingii iyo wixii oo dhan aa ogaanaysaa.
Mase gabadhaadii xagaag. Waxaan ognahay, Allah u naxariistee, maama Doctoreso Xaawo Cabdi inay ahayd qofkii ugu horeeyey. Waxaan xasuustaa 2015-ka markaan idinkugu imaan jiray cisbitaalka ee u dhaxaysay Lafoole iyo Ceelasha, xaruntaas oo idinagula yaqiino oo caanka ahayd. Markaan idinkugu imaan jiray oo hooyo aan interviewga ka qaadi jiray, Allah u naxariiste, waxay runtii noo sheegtay inay ahayd shaqsiga ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre uu soo siiyey ogolaashaha cisbitaal private ee inay ummadda u furto. Marka waxyaabihii caqabadaha idinkugu waaweynaa oo 80-meeyadii, 70-meeyadii, 90-meeyadii, 2000, 2010, 20-giyaa lagu jiraa, waa 40 years ya. Marka Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi waxay ahayd runtii ru'yaalka ummadeenna oo qofkii ugu horeysay maskaxdaas la timaado, dadaalkaas la timaado, furto, madaxweynihiina oo ka yeelo ayay ahayd. Marka haddii aad noo xasuusan kartid maamada wixii ay kaaga sheekeyn jirtay. Dadkeena waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad oral society ah, marka oo culeysyo ah.
Oo dhinacyadan farsamooyinka aad kala kulanteen, bal wax nooga taataabo.
Wax badanaa jiro farsamada ah. Hadda saan kuu sheegayo kale, sheebaarada waagaas waa yaraayeen. Waxaa jiray, Allah u naxariistee, Doctor Shahiid oo isla shaqayn jireen hooyo. Sheebaaradana wixii ay haayeen hooyo markay halaabaan, wax ma jirin oo sameeyo, waa la iska dhigi jiray. Waxay noqon jirtay saambulada in la qaado, Xamar la geeyo, lasoo sameeyo, kabacdi jawaabaha lasoo celiyo. Waxyaabaha hadda kaleeto kasoo qaad, waxaa jiray istuufooyinka kaleeto oo wax lagu karkariyo. Waxaa jiray oo kaleeto wax yar yar oo sheebaaro waqtigaas la isticmaali jiray, ma jiri jirin technician sameyn jiray. Marka aaday challenge u ahaayeen markaas mararka qaarkood waxaa dhacaysa waxaad lacag soo gelisay oo waxyar u baahan isku rakibaad aadan sameyn karin. Marka challengegaas waa iska jira, weligiisba ku jira.
Waa hagaag, doctoresa, waxaa nooga warantaa, professor, caqabadaha oo aad ka aragteen tiimamka oo jaamacadaha kasoo qalin jabinayaan oo idin imaanayaan, hadday nurse tahay, hadday shaybaarista tahay, hadday dhakhtarkii kaletood oo specialist ma ayna gaarin laakiin oo soo dhammeeyeen oo kale, bal caqabadahaas bal ka waran.
Wallaahi caqabado badan waa jiraan oo waxaad arkaysaa cunugii soo dhameeyey. Annaga si sharciyan waagii aan soo dhameyneyna ama standardka adduunka, qofku markuu dhameeyo waa inuu 2 sano ka hoos shaqeeyaa dhakhtar. Qofkii oo hadda soo dhameeyey, annaga waxaan aaminsana markaan maalintan shahaadada soo qaadanay inaanan wax aqoonin, aan u baahannahay mentor oo naga koreeyo oo wixii noo sameeyo. Maalintii iigu yaab badneed waxay ahayd dhakhtar soo dhameeyey anatomy aan weydiiyey oo ii sheegi waaye. Marka waxaan gapka jiro waxaa waaye ilmaha dhameynayo practice fiican ma helaan. Sida standardka adduunka, sana labada sano hore, sanadka koowaad iyo sanadka labaad aakhirkiisa practicada u bilowda ama sanadka saddexaad sida sharciga. Ardayda oo Soomaaliya waxay u bilowdaan sanadada u dambeeya practice u bilaabaan. Saasna gap weyna ka imaanayo, because cunugan haddii oo theorydii iyo practicadaba isla haysto, tomorrow wuxuu noqonaa wixii oo ogaanaa. Tan kale waxaa waaya sharciga in oo ethicada dhakhaatiirtana in loo tababaro cunugan maanta hadduu dhameeyo, berito inuunan qof just like that inuu u daaweyn karin. Waa inuu maraa mentor, qof ka koreeyo iyo inuu la shaqeeyo. Nursekoo kaleeto sidoo kaleeto, simple thing, sharciyada oo loogu talagalay nursesyada gapab badanaan ka aragnay, because anaga practice aan bixinaynay, labkoo kaleeto sidoo kaleeto, practicada aan bixinaynay oo dhan gapab badanaa jiro oo in la buuxiyo u baahan tahay. Buugaagta way wataan, wixii way ku qoran yihiin, laakiin wixii in la sameeyaa la rabaa. Marka aad su-aal yaraa weydiinaysaa nurseska, waxaa leedahay: "Sharciyaa jiro, sariirta isbitaalka qofka bukaanka ah jiifo iyo midkan bukaanka aan jiifin see loo goglaa?" Mararka qaarkood markaa weydiisid ma sheegi karan, mana yaqaanaan. Buugga markaad tiraahda "Keen buuggaagii", markaa fiiris, wuu ku qoran yahay. Waxay u baahan yihiin ilmahaas in mar walbaba lagu kontaroolo. Aniga dhakhtar ila shaqeynaya, dhakhaatiiro badan aan soo saaray oo practice fiican u sameeyey ila shaqeeyey. Waxaan xasuustaa waa qaliinka markaan galayo inaan weydiin jiray: "Intee stepkee maroya?" Waa xanaaqi jiray: "Doctores, maxaasaan igu tahay?" Cunuga haddaadan maanta canaadin oo wax walbada aan tusin, beri wax ma noqonayo. Cunugaas waa baxyey, master wuxuu aadayay dalka Uganda. Imagine, wuxuu noqday the best oo saalada loo dhiibo, because any anatomy la weydiiyo, A B C D oo u sheega, meesha iyo wax u qabanaya u sheega. Ilmaha waxay u baahan yihiin, iika dhib ma qabaan. Ilmaha waxay rabaan inay bartaan wax, inay horumar gaaraanay rabaan, dhakhtar fiican inay noqday rabaa. Waxaa laga rabaa qofka loo dhiibay cunugaas maanta tababarayo inuu.
Cadaadiyo ilmahaas. Cadaadiska ma xumaan, waxaa waaye wixii in la baro, because beri tomorrow naf noolow gacantiis ku hayna. Bakeeriga waa jabi karaa, buugga waa dilaaci karaa, laakiin suuquu yaala. Laakiin nafta bini aadanka waxay u baahan tahay taxadir oo u baahan in la care gareeyo si fiican. Marka practicadaasoo dhan way naga maqan tahay.
Waa hagaag, doctoresa, aada mahadsan tahay. Waa runta, ka jaamacad ahaan, jaamacadda Hano Technical University waxaa tahay boardkeedii. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay mase qorshihii aan u leenahay ardada Soomaaliyeed in laga kabana waa hadda arinta aad ka dhawaajiso oo ah practical. Jaamacadda sida aan ula socotidba waxay xoogga saaraysaa theorygii, practicalkii iyo researchkii inay iswada haystaan. Ardadiina baahida ka jirtan ma ahan runtii dhaqanka oo la caadaystay oo sanadka lixaad markay ardada bilaabaan. Anaa jaamacadaha qaarkood macalinka ahaan jiray. Waxa igu yaabka badan leh oo aan arkay waxay ahayd arday 5 sano dhigatay, bishii sanadkii lixaad oo ugu dambeysa waaya la dili rabo oo loo bilaabayo cuduradii faafo. Anaa u dhigay, macalin uu ahaa. Waxaa kaleetooda igu yaabka badnaaya waxay tahay hal sano keliyaha practicalka loo dirayaa oo sanadka ugu dambeyso. Saxna ma ahan. Hore waxaan usoo aragnay sanadka saddexaad marka uu bilaabanayso in ardaygii oo practical loo bilaabo waayo. Sanadka ugu horeeya iyo sanadka labaad waa ma arkano, theory yar waa siin kartaa, laakiin annaga waaba kasii hormarnaba, foundationkii aan uga bilaawno practical. So every single year ee dhiganayaan jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University, waxaan u ballan qaadnay, waxaan xoogga saarnay from foundationkii ilaa iyo final yearkoodii in ardadaaseti practical la siiyo. Foundationkii hadda waxaa la baraa STEM practical la ah, waa foundation ya oo loogu talagalay inay wax yaryar la baro. Alayleh wix yaraa ma yaraysanin. Marka taasna waxaan u aragnay runtii inay muhiim tahay, because ardayga waa in ay xirfad ahaan ee uga dhaadhacsan tahay waxbarashadii. Saa hadda ka sheekaysa waayo, buug ugu qoran tahay, laakiin practicalkii ma hayaan. Haddii akhris la dhaho ay xasuusan waayeen, in aad ku xasuusatid qofka isagoo ficilka qabanayo ah qurux badan. Marka waxaan rabaa, doctoreso, midan kaleetood oo adinka tiimkii jaamacadda ka mid tahay, waxyaabihii kaleetood fursada ah oo jaamacaddii iyo waxaa isku xiran cisbitaalkii qofkii lahaa, Allah u naxariistee, maamada ka bacdi cisbitaalkii Xaawo Cabdi, doctoresa Xaawo Cabdi oo loogu yaqaana adiga waaye. Marka bal iiga waran hababka aad u qorshayseen inaad dhallinyaradaas aad u tababartiin.
Horta waxaa waaye, aniga jaamacadda markaan soo dhameynayn Russia, sharciyaa jira adduunka. Waa doctoresa, adiga dhakhtarada taa waa soo martay. Dhakhtarka markoo diblomaha la siinayo, before that waa lagu dhaarina. Dhaar oo waxaa jirtaad u dhaaranaysid. Annaga waxaan usoo dhaaranay nooc walba qofka yahay inaan si sax u daaweyneyno. Annaga haddaan wax tababarayno, waana tababar jirna, haddana waan tababari doonaa. Waxaan aan rabnaa action. Waxa qofka uu qabanayo waa inay reality noqdaan, ma ahan wax oo iska soo socdo. Waxaa la rabaa qofka, imagine, maiga aaminaysaa, cunugaa i yimid maalin, wuxuu yiri surgeon oo gyno surgeon aan rabaa inaan practice igu siiso. Waxaan dhahay, "Haye, waa ku siinaa, gaarkayga soo dhawaaw." Markaasuu yiri, "3 biloodaan rabaa." "Maxaa tiri?" aan dhahay. "3 bilood." "Haye, 3 bilood maxay kala tahay?" Wuxuu yiri, "Bil waa ku fiirsanaa, bisha labaad assistant ku noqonaa, bisha saddexaadna anaa sameehay." Waa naxay. Nafta bini aadanka dhedhel ma aha. This is very important. Nolol dhanaa gacanta ku haysa. It's not easy. Aniga sharciga aniga isbitaalka ii degan, xataa injectionka xataa banaanka kuma siiyo. Aniga qofka patientkayga waa inay usoo doonataa isbitaalka, outpatient ahaan inay mar walba u imaataa, because anything ka imaan karo injectionkaas la sii karo. Marka wiilka waxaan dhahay, "Maamo, raalli ahaw, aniga ma ihi Qofka saa 3 bilood kuu siina, at least waa inaan training ku siiyaa 2 sano. Waa inaa ila joogtaa si sharciyan, 2 sano waa inaa ila joogtaa saan kuu tababaro. Marka ilmaheena waxay u baahan yihiin training oo ah inay fiirsadaan, theory ahaana loo siiyo, practice ahaana loo siiyo. Practice ahaan markaan ku leeyahay, toresamiga aamina, aniga 2004 kan soo dhameeyey, marnaba inta baxay prescription maanan qorin. Prescription aan qoro ama aan qalin galo after 2 years ay ahayd. Waxaan la shaqeynayay hooyo, Allah u naxariiste. Aniga dadka waa ka nasiib badannahay. Hooyaday iyo Professor Cabdicasiis, Allah u naxariiste, labadoodaa la shaqeynayay. Qaliinka markay galaayeen waxaan ahay assistantka saddexaad. Assistantka saddexaad waxaa birahoosuu dhiibaa, waxyaaba xisaabina, wax kastuu sameyna. Qaliin gacanta mala gelayn. After 2 years aan qaliinka xataa lagu controlay, because nafta qaali waay, it's not easy qofka biniaadamka. Marka ilmaheena waxay u baahan yihiin saas in loo tababaro, buugga wixii ku qornaay iyo shaqadii ay qabanayeen isku mid inay u ahaadaan, saasaa loo baahan yahay.
Waa runta, dadka aad iyo aad aad uga nasiib badan tahay, because waxaa kusoo farbartay, duudkana kugu xambaartay, calooshana kugu qaaday, Allah u naxariistay, Doctoreyso Xaawo Cabdi, oo runtii qaali nagu ah. Marka haddii aad adiga fursadaas aad heshay, maantana inta lagu yimaado lagu dhahayo 3 bilood aan rabaa inaan ku barto wixii aad kusoo baratay 2 sano, waa nasiib daro. Marka meelaha aan ka hagaajin karno ka jaamacad ahaan iyo ka cisbitaal ahaan, oo ardadaas waa ubixii wadanka oo soo koraayo, waa dadkii aan invest garaynay oo aan rabno beri inayna daaweeyaan, iyo jiilka dambe oo soo socdana inay wax u taraanay daaweeyaan. Marka maxaan hadda qorshe ahaan oo kaleeto hadda ka jaamacad ahaan iyo ka cisbitaal ahaan oo loogu talagalay in dhallinyaradaasayt wax loogu qabto?
Annaga waa soo dhaweyneynaa jaamacadaha ardayda noo soo diraan, especially Jaamacadda Hana oo ka mid nahay oo qeyban ka ahay Jaamacadda Hana Technical University. Waxaan rabnaa inaan sameyno in oo sida standardka adduunka ah qofka anaga. Ani waa cishoona wadamada qaarkood markay dhahayaan Soomaaliya wax lagama yaqaano. Waxaan rabaa aniga standardkan kusoo bartay inay ay leeyihiin. Anaga jaamacadaheena Soomaaliya waagii Maxamed Siyaad Barre, hooyadii macalimadka ahayd waxay soo tababartay hadda oo xaadirkan Dufle macalimaday u ahayd, Doctor Shaafi macalimaday u ahayd, Gandi macalimaday u ahayd, Xangul macalimaday u ahayd, iyo dad badan oo wadanka aada wax ugu qabtay. Waxay kusoo barteen standard oo adduunka ah. Dagaalkii iyo wixii dhacay, jaamacadaha way dadaaleen, reality markii runta laga hadlo, laakiin 100% ma aha. Waxaan rabnaa 100% kaas inaan buuxino oon u tababarno, because anaga knowledgeka waxaan rabnaa inaan bixiyo. Aniga waa soo bartay, PhD aan gaaray, knowledgekayga waxaan rabaa cunugan beri inuu qaato, jiilka soo socda. Aniga haddaan jiilka ka baxo, qofka iga hooseeya inuu helaan rabaa wixii aan aniga hayay oo dadkiina wax loogu talago. Marka waxaan rabnaa aniga oo ah as a professor standardka inaan siino dadkeena oo ay noqdaan mid aan la dhihin beri. Anaga waxaan gelaynaa systemka Africa oo dhan. Hadhow markaan galno, waxaan rabaa cunuga dhakhtarka Soomaaliya ah oo ka dhameeya jaamacad Soomaaliya inuu ka shaqey karo Africa oo dhan, inuu haduu
Iyo adduunka oo dhan. Iyo adduunka oo dhan inuu ka shaqayn karo.
Inuu tago South Africa, hadduu tago Kenya, hadduu tago Morocco, hadduu tago, inuu ka shaqayn karaa rabna. Waxaasna annagaa ka shaqayn karno inaan cunugan standardkiisa siino. Saasaan aan aniga hamigayga oo yahay, isbitaalkaygana oo kusoo dhaweynaa ardayda inuu intaas gaarsiiyo.
Waa hagaag. Cisbitaalka iyo jaamacadda Hano Technical University oo isgarabsaday in ay ardada siiyaan practicalo quality leh, muhiimadana la fahansiiyo ee leedahay xirfadda.
Iyo markii qofka practical theory-gii iyo isku haysto researchkii, obviously theoryga horeeyo, practicalka ku xigo, and then qofkii markuu intoodaas haysto wuxuu helayaa fursad oo cilmi baaris oo ku suubiyo. Maxaad u rajeynaysaa dhalinyarada hadda damacsan inay bartaan caafimaadka, khaasatan ma arkin oo qeybahan shaybaarka ha ahaato, amba umulisooyinka, amba nurse-ka, amba dhakhaatiirnimada oo dhan? Maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaa inay wax kasta horta adduunka in la gaari karo, inaad gaari kartiin, inaad ka heli kartiin waxbarasho tayo leh jaamacadda Hano Technical University oo iskaashanayno annaga, wax tayo leh oo la taabo karo oo horumarkiinana ka shaqeynayo. Adoo meel kasta joogtida, haddana meel aad ka samayn kartaa inaad knowledge-kaaga aad ka gudbiso, iyo annagayoo idiin hayno khibrad oo aniga shaqsiyan 20 sanaan dhakhtar ahay. Anigana ma dhihi karo xataa 20 sano, waa ka badanahay, because waa dhashtay hooyadii oo dhakhtarna arkay. From 8 years anoo jira aan hooyaday duurka u raaci jiray, aan daawada daawo hebel iisoo dhiib la dhihi jiray. Marka inaad cilmiga naga faa'iidiin oo idin siino oo sida saxda ah oo la taabo karo oo sida standardka.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Doctoresa Professor Aamino Aadan. Runtii waxqabadkaaga iyo tan walaashaa iyo tan hooyadaa waxay nagu reebtay kalgaceel iyo inaanan runtii aanan ka jiifanin ummadeenna aan u shaqayno inti karaankeenna ah. Sidaa sheegtana, adigoo 8 jir ah ilaa hadeertaanaad ummadda aad u taagan tahay inaad wax u qabatid. Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Annagoo dhanayna runtii waajibaadkii korkeenna ay soo koraysaa, sababtoo ah waxa waaye qof kastaba qofkuu dhaamo inuu gacanta hore u qabtaa fiican. Waxaan rabaa in aan runtii ku dhaho, adigoo ka tirsan boardka jaamacadda Hano Technical University, ahna ownerkii cisbitaalka Doctor Xaawo Cabdi, inay runtii ay sharaf weyn ay noo tahay inaad runtii aad naqatid boardkeenna ka mid naqatid, khaasatan ummadda Soomaaliyeedna aad runtii aad rabtid dhinacii knowledgeka caafimaadkii iyo serviceyadii iyo inaad ummadda caawisiinna dhinacaad ku wadeen, dhinacii akademiyada oo ma arkin wax laga sixi karane aad hadda maanta aad lug la leedahay. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaabnaa aan la yeelanay Professor Doctoresa Aamine Aadan oo ah ownerkii cisbitaalka Xaawo Cabdi, Doctor Xaawo Cabdi, ahna boardka jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University. Waxaan idin leenahay, xirfad la'aan waa shaqo la'aan. Haddaba hamoogaan jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University oo ku hayaan farsamo gacan oo dhinac kasta ah. Hadda maanta topicgada aan ka hadlaynay wuxuu ku saabsan yahay dhinaca caafimaadka oo xirfadaysan. Sidaad ula socotiin, wadanka baahi weyn ayuu u qabaa, hadday naqanayso dhinaca theoryga iyo practicalka iyo researchka. Intii oo dhan waxaad ka heli karteen jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University. Waxaa caado u ah sanadka ugu dambeyso ardada in practical la siiyo. Annaga caadadaasaan bedelnay. Waxaan ku bedelnay in foundationka looga bilaabo practicalki ilaa iyo inta ay qalanjabinayaan iyo takhasuska ay ka aadi doonaan. Waxaan idin leenahay, haddii aad diyaar u tahay in aad baratid xirfad, sababtoo ah xirfad la'aan waa shaqo la'aan, hamoogaan jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University. Intaan iska arki doonno barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo nabadgelyo.